Hadda guddoomiyaha wuxuu yidhi hadda maamulka Koonfur Galbeed inuu nala xaajoodo xataa diyaar baan unahay, waa soo dhawaynaynaa walaalaheena. Haddii marka 19 sano ka hor guddoonka sida uu sheegaayo arrintan way soo jiitamaysay, maalinba geed bay soo fadhiday u lahaa, hadday dhab tahay maamulkan waxaa soo maray Shariif Xasan, waxaa soo maray Madoobe Nuunow, waxaa soo maray Lafta Gareen oo hadda jooga. Macnihii qabsashadan iyo dadkan horteed iyo ninkan mobeelka loo dilay oo magta loo xukumay horteed, macnihii maamul ahaan maxay Puntland iyo guddoonkan Baydhabo ay ula xiriiri waayeen? Maxay u garsheegan waayeen, ay u dhihi waayeen kiiskaasaa yaal ilaa iyo hadda aan la xallinin? Maxaa ma arkaysa macnihii hadda un kusoo beegay markii dadkan dhowr iyo toban maalmood macnihii guri lagu xidhay? Why? Oo ay fashilantay weliba.
Waxaan u malaynayaa
Oo ay fashilantay weliba marka la xidhay, markii la xidhay macnihi way qarsoonayd, laakiin meediyaha gadaal ayuu ka ogaaday aan soo bandhignay. Hadda markay arrinta cirka isku shareertay, muxuu guddoonka u leeyahay hadda macnihi maamulka nala xiriiro, macnihii sii dayntoodaan ka shaqaynaynaa? What's going on?
Haddii dadka waa inuu sii daayaba, sharci darro ku haysta, waayo wuxuu ka naxay markii warbaahinta madaxa bannaan ay sheegtay inuu ninkani magafa yahay. Fiiri, ninkani af qabiil buu ku hadlay, ma guddoomiye nin uu xukumi kara maaha, nin cadaalad u samayn kara maaha. Halkii uu dadkiisa xataa ma taqaannaa uu dhihi lahaa war bal ninka hal qof aan qabano, toddoba dhalinyaro ayaanaan iska qabanin inta maslaxa laga keenayo. Qabashada yar, qabashada ninkaa keliya ayaa xataa dembiya, iska daa cid kale. Marka niyahow, waxa waaye macnaha arrintan Lafta Garan waa inuu caawa ka hadlo, waa in hadduu Ilaah kuurooyahay si nabadgelya lagu dhameeyo. Ninka askarigaa taliyaal buu lahaa, unug ka tirsanaa, urur buu ka tirsanaa, maxaan ku dhahay, guutuu ka tirsanaa. Waa in kiiskiisii la keeno. Arrin walba arrin bay leedahay, laakiin waxaad moodaa arrintan waxaa hadda soo nooleeyey oo soo cusboonaysiiyey ninkan kale ee mooryaankaa, ninkaa kale ee maaragtay hadduu Ilaah kuurooy ahaa mobilka u dilay. Arrintaas weeye dambiisha dabka kicisay, oo markuu dilay dad buu qabiil buu yeeshay, tuugii gacanku dhiiglaha. Fiiri, dhiigga isma qariyo. Haddaad walaalkaa macnaha ama qof aad isku qabiil tihiin dhiiga xaqdarraa ku taageerto, cuqubadeeda waad heli doontaa adduun iyo aakhiraba, shaki kuma jira iyada. Markii ninkan miskiinka la iska dilay, dadkiis yidhaahdeen war waxbana hanoo qasaasine bal magna siiya, inay iyaguna tuugtii kale isla xiriireen oo yidhaahdeen horaaba nin nalooga dilay oo arrintii lasoo nooleeyey. Laakiin say tahayba labada kiis iskuma xirra, sideedda ninna arrintoodu kuma xirraa. Anigu maslaxaan waxa weeye macnaha waa in kiiska hore markhaati la keeno, waa in say u kala korayso loo kala xaliyo. Yarka mobilka la dilay waa in haddii la kuriyo dhiigiisi la bixiyo, haddii dadkiisa codsadeenna inaan loo qasaasin. Una malayn maayo. Fiiri, anu reer Mudug baan aqaanaa, waa dad cadaalad daran, waa dad kibir badan, waa dad qooq badan, waa waxa Ilaahay u burburiyey oo Soomaali kale looga reebay inay xataa qasaas yeeli lahayen. Laakiin haddii ay dadkii wiilkaa ka dhashay yidhaahdeen annaga waxa weeye haddii waxbaa noo qasaasinay, nasiya diyadii oo dhiigga nasiya, haddee taas weeye tay ka xanaaqsiinay si bixiyaan bay ahayd. Laakiin in maaragtay niman kale lasoo afduubto oo meel lagu xariisto oo qaab haddii la kura magafo kale loola dhaqmo, waxaana bini'aadanimada ay ka baxsan tahay. Arrintani waa foolxumo weyn, waa foolxumo aad u weyn wallahi. Soomaali dambe oo dhegeysanaysaana ma jirto. Maaragtay Puntland waa hooyadii federaalkii sharciga, waa fawda niyo.
Ugu dambayntii, aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaanow, guddoonka Jufo Jabsaday hadalkiisii waxaa laga dhadhansan karay waraysiga uu dhiibaayay in uu ka xun yahay baraha bulshada in macnihii lala wareega arrintan, sawiradan in lagu faafiyo dadkii oo katiinadaysan. Macnihi taasi waxaad mooddaa in uu ka xun yahay oo uu ku tilmaamayo in la siyaasadeeyo, in dad la isku dirayo, wax noocaasa. Ma arkayse macnihii sababta uu uga xumaan karo maxay tahay haddii dadkii guri uu ku xidhay, sida hadda muuqata isagaa ku lug leh, macnihii baraha bulshada in dadkii dhibtooda ay soo gaadho oo Soomaali ay aragto oo adduunyadu ay aragto, muxuu uga xun yahay? Waay?
Haddii wuxuu uga xun yahay ninkani dembiiluu noqday, dembigiisii baa toosh lagu shiday. Ninkani gudcur buu doonayay inuu cadaalad darro ku sameeyo, toosh baa lagu shiday, toosh weyn oo lix qaadifiyey, ceebtiisi baa banaanka la keenay, tii buu ka xun yahay. Midda kale, ninkani intaa keliya kuma joogsan. Hadalkiisa haddaad dhadhansato waxaa ku jiray hatred baa ku jiray, nacbaanshaa ku jiray, uu dhalinyarada nacayo markuu leeyahay iyaga ayaa hadduu la kuroyahay silsiladaha soo gatay, iyaga ayaa saasa. Xataa qaab respect iyo soomaalinimo iyo ixtiraama umuna hadal. Waa mooryaan gacan ku dhiiglaa kan. Anuma aqaan dadku wuxuu hore usoo dilay iyo wuxuu hore usoo baabiyey. Say tahayba ninkani maaragtay markii tooshka lagu shiday, haddee waxa weye tuug buu wax dhacaya, waa la ifiyey, dadkii baa la tusay, waa dambiile oo human rights violation buu ku jiraa. Hadduu la kuroyahayna UN tuna hadda kahor waad ogtahay dad badan oo meesha Gaalkacyaa maaragtay Al-Shabaab ahaan loo dilay UN tu aad uga hadashay, sida hadda sheekhaasi sheegay oo kale.
Marka niyo waxaad moodaa waxa waaye macnaha maamulka Puntland macnaha dad aan khayr mas-uul ahayn baa qabsaday, dad aan xataa la dhaqan ahayn dadka localka ah ayaa qabsaday oo soomaalinimadii ka booday oo Deni oo kalaa. Hadda Denina barnaamijka habeenka dhaweyd baan kuu sheegay, hadalkaa inala galay. Deni waa Xasan Sheekh oo maaragtay qabiil Daaroodna sheegtay, magac kaloo Denina la baxay. Marka niyo meeshii Puntland mooryaan baa la wareegtay, dadkii macquulka way ka tageen. Waxaad moodaa meeshaas inay jidkii Xamar oo kale ay noqotay oo haddii la kuuraya fowdo noqotay. Aadana waan ku salaamay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo, cimrigiisa Allah u barakeeyo. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Safka ayaan ku wadi doonnaa alxaq liman sabaq, sida dadkay usoo kala horreeyaan. Ilaahay sidaasuu inoogu gargaari doonaa insha Allahu tacaala. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha stuudiyaha soo wacay si isdaba joog ah. Hadda waxaa nagu soo maqan dhegaysta ina soo wacay dhowr jeer oo macnihii Sayid Cabdiraxmaan ku xigay oo aan rabno inaan soo dhoweyno hadduu joogo. Hadduusan jooginna waanu ka gudbi doonnaa oo waxaan u gudbi doonnaa, ma arkayse, muwaadinka xiga haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waayahay, walaalka isagaa stuudiyaha, ma arkayse, macnihii aan ka wacnay hadda xaadir maahan. Waxaan soo dhowaynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo dhegaystahaasi kale ayaa soo dhowaynaynaa, Maxamuud Faarax. Standby, standby. Macnihii safka ayaan ku wadi doonnaa si dadka si xaqa, ma arkayse, warka aan ula wadaagno ama ay fikradooda meesha ay uga soo bandhigaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, tani waa SMC. Meesha waxaa weeye waxaan ku jarjaraynaa macnihii dadkan guriga macnihii lagu xidhay, guddoonka gobolka Mudug ee Puntlandna uu leeyahay saldhig baan geynay, ma xaq baa? Walaal baa stuudiyaha si toosa ugu jira. Salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Stuudiyaha Corporation baad joogtaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Waxaan ka hadlaynaa arrinta macnihii magaalada Gaalkacyo ka dhacday. Maxaa ku daraysaa?
Walaal, waxaan ku darayaa horta anigu waxaan joogaa Gaalkacyaan joogaa. Dadka waxay xiran yihiin ugu yaraan 9 maalin bay xiran yihiin. Waa hadda baraha bulshada soo gaaray oo sawirada lasoo dhigay ama la hadalhayo horta waa 3 maalin ama 2 maalin wax saas ah. Marka dadka horta in badan bay saldhigaa ku jireen. Ayagaa muddo 4 bilood laga joogo qof laga dilay oo ayaga naftirkooda ka maqneed, markaas harag looga sii daray. Ilaahay ku roon yahay, haddii ninba nimagtiisa naga sugayseen oo idinka maga nagu lahaydeen, waxaa la yidhi maadaama maga naga sugayseen idinkana aan idin xirxirno tii si aad u ogolaataan magihii hore oo 2007-dii meelahaas ahaa, si aad u ogolaataan waa idin xirxiraynaa. Marka haddaad ogolaataan waa laidin sii daynaya baa la yidhi. Hadda kahor baa intii loo yeeray baa macnaha waa laidin xiraya, haddii kale waxaa la yidhi buuqaan saxiix ayagoo ilaahay ku roon yahay 8 qof ama 10 qof waraaq laga qoray.
Meesha iigu hayso Su-aalo fara badanaa soo baxay. Aduu Gaalkacyaa joogtaa?
Haa.
Okay, kiiskan marka dadkan qabqabashadooda muxuu kusoo bilowday? Ma qof baa laga dilay marka hore?
Ayagaa 5 bilood ka hor qof laga dilay oo nin beesha Umar Maxamuud oo baa nin ka dilay oo nin mobile u dilay, habeennimaa loo dilay. Ninka markii laga dilay, ninkii ninka dilay aabihiisa nin wanaagsan ahaa, dowlad ma soo qaban. Aabihiisa wuxuu yidhi wiilkayga halay isagoo qori wato oo mobilna wato yimid, wiil buu soo dilay. Ogow buu yidhi, horta aabihiisaa keenay, dowlad ma keenin, dowladna ma soo qaban. Dowlad hadday wax soo qabanaysa gabadhii habeen hore iyo wiilkii la dilay bay soo qaban lahayd. Dowlad hadday wax soo qabanaysa xalay naftirkeeda ayaa nin ilaahay kurin Gaalkacyada lagu dilay oo ilaahay kurin oo raxweyn ah ilaa hadda qofkii dilay hataa aan loo qaban. Hadday wax soo qabanaysa magaalada dhexdeeda labada nin gabadhii wiilkii lagu dilay oo ilaahay kuriyay baa ilaa haddeer aan lasoo qaban. Marka annagaa soo qabanay, dila dhahnay, horkeennay, ayagaa mag dalbay, waxaan laga sheekeynaya horta waxba kama jiraan.
Marka
Markii ninka laga dilay
wiilka yantaarta ah oo Gaalkacyo lagu dilay, waxaa macnihi kan dilay aabbihiisaa soo qabtay oo yidhi nin wanaagsan buu ahaayo, Wiilkayga waxbuu diluu yidhi.
Aabihiisaa soo qabtay. Nin wanaagsan buu ahaa.
Okay, maxaa dhacay marka kadib?
Wiilkayga wax dilay Waa kaa wiilkayga yidhi. Markii wiilkayga waa kaa yidhi, beeshii waa laga dilay, ilaahay ku roon yandaar bay ahaayeen, way yimaadeen. Haddii adiga ba keentay, aniga kolley dadkaa inay wax keenaan hataa inay magaceeda hataa soo qaadaan uma malaynayna. Haddii adiga ba keentay oo nin wanaagsan adiga tahay oo ilaahay ku roon yahay, nin qalbi wanaagsan oo muslim inaad tahay waa kuu jeednaa, magti inaana siisaan kaa rabnay dheheen.
Haye.
Noo dil, noo dil, idna ma dhihi karto oo idna ma dhehayso. Markii magtiina sii la yidhi
Haddaad adigu keentay wiilkaagii oo wax naga dilay, mag nasiibay dheheen bes, macnihii waa mahadsan tahay.
Mag
Kadibna maxaa dhacay marka? Kadibna maxaa dhacay marka?
Markii laisku yimid waa la fadhiistay, ninkii hala aasa la yidhi, ninkii dilay haddii la keenay, okay, waa la aasay. Duugtii bay bixiyeen oo reerkii duugtii bay keeneen oo gogashii duugtii la yidhahdo bay keeneen.
Haye.
Magti baa marka la qiimeeyey, waa lagu barlamay, waqtigaa bixi, intaas bilood baan kusoo ururinay, waayahay bay dhaheen, waa la kala saxiixday, xaruntii meeshii ku dhamaatay, magti baa laga sugaya, waqti baa la qabtay.
Haye.
Ayadoo saasay tahay baa reerkii ka mid ah bay soo hadleen, waxay yidhahdeen dadka aad wax ka disheen oo aad mag siinaysaan soo beesha ma aha, beesha 20 sano ka hor bay inaga naga qabaan, magtaa lama siin karay dhahaan.
Qaaraankii magta lagu dhiibi lahaa marka la dhex galay baa jufadii jufo ka mid ah soo hadashay, waxay dhahday hadda ka horaa qof reerkan ay naga dileen, marka mag lama siin karay dheheen miya?
Magta lama siin karo, haa, ma bixin kartan bay dhaheen magtaa.
Waay.
Waa haynaysaan ilaa amar dambe.
Telefoonka wax yar u dhawow, ku soco marka, isdaba dhig, waa ku dhegaysanaynaa. Haye.
Markii sidaa la yiri baa dadkii baa loo yeeray oo maalin ogeed mag baa laydin siina layidhi baa loo yeeray. Waxaa la yidhi intii inaad hadda kahor 20 sano ka hor qof naga disheen saxiix baa la yidhi, haddii kale waa laydin xirxiraya.